Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn idinkugu soo gudbin doonaa laba xog oo waaweyn oo xasaasi ah. Xogta koobaad ayaa sheegaysa in magaalada Muqdisho, gaaraan Villa Soomaaliya, ay ka soconayaan kulamo la tashi oo la tilmaamay inay leeyihiin madaxda ugu sarreysa dalka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamay inuu kulamo la qaadanayo xubno ka mid a tiimka xilligan isku raranka ee dalka maamula. Waxyaabaha sida weyn lagu gorfeynayo kulanka waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xilka qaadis lagu sameeyey iyo sidoo kale in lagu bedelo taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya Asad Diyaano, iyadoona la tilmaamaya in Asad Diyaano xilligani ay wadaan koox uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu noqdo ra-iisul wasaaraha xilligani iyo sidoo kale xafiiskaasi inuu si toosoo la wareego, Xamsena halkaasi laga diro. Waxaase la tilmaamaya xogta soo baxaysa inay sheegayso xubno ganacsato iyo sidoo kale isku raranka xilligani kuwooda ugu xoog badana inay tillaabadaasi ka hor yimaadeen iyo sidoo kale madaxweynaha inay u sheegeen in Asad Diyaano ay wax walba ka suurtoobaan xilligani uu haysto hubanti siyaasadeed iyo sidoo kale xafiis aan wax xabsiya uga imaanayn, isbeddel aan laga rajaynayn talada iyo sidoo kale qorshaha Villa Soomaaliya. Markasta madaxweynuhu uu doonayo si weyn u taageeraya, ana ka hor imaanaynin aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kasta amaba tillaabo kasta uu qaado madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxay si weyn uga digeen arrinta xilligani Asad Diyaano magacaabidiisa, iyagoona tilmaamay taasi inay tahay xilligani mid si weyn u baahan inay si weyn haatan xaaladdu u dejiyo madaxweynaha iyo sidoo kale in xafiiskaasi uu sii joogo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Kulamo waaweyn oo ka soconaya Villa Soomaaliya si weyn ayaan diiradda u saari doonaa. Qodobka kalena sida weyn u dul istaagi doona kooxdii Xaraash Qaran ee Villa Soomaaliya u qaabilsanaa dhulkii dadka shacabka laga barakacshay gudaha magaalada Muqdisho, dhulkaasi oo uu ka mid yahay Dabdamiska iyo sidoo kale carwadii qaranka, ayaa la tilmaamay in la waayey cid iibsatay iyo sidoo kale ganacsatadii inay ka kala carareen cabsi xooggan oo soo wajahday darteed. Madaxda xilligani dalka, gaar ahaan kuwa mucaaradka, ayaa si toosa u sheegay cid kasta ee sifa sharci darraa dhulkaasi kula wareegto in laga qaadi doono, iyo sidoo kale mucaaradka in la tilmaamay hogaamiyaashooda xilligani foolaadahi inay si weyn ugu anjabeen dhulkaasi inuu yahay hanti qaran iyo sidoo kale cid kasta eer ku xadgudubtaa beri markii uu Xasan xafiiska ka tago inay la kulmi doona in dhulkaasi ay gacanta dowladda Soomaaliya si toos ugula wareegto. Waxaa la tilmaamay arrintaasi culayska ka soo wajahay darteed in ganacsatadii ay ka kala carareen iibsiga dhulkii Dabdamiska iyo sidoo kale carwada qaranka. Halka xaalad adag ayaa ka tagan, iyadana si weyn ayaan xoga xasaasan kaga ayay. Daawadayaal, soo dhowaada. Aynu ku bilownay xogta ka imaanaysa Villa Soomaaliya ayaa si toosa u tilmaamaysa in Villa Soomaaliya ay ka soconayaan kulamo waaweyn oo diradda lagu saarayo loogana arrinsanayo ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay xilligani inay si weyn iskaga wareysanayaan kooxda UPD iyo sidoo kale kooxda kale isku raranka ee xilligani Villa Soomaaliya wada maamula in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya la tilmaamay in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubno ka mida tiimkiisa ay soo jeediyeen in Xamse xilligani intii uu shaqayn kara shaqeeyey, dalka xaaladda adag wajahayo, u baahan yahay isbeddel iyo sidoo kale in loo baahan yahay siyaasi ka soo jeeda deegaanada Puntland, maadaama ay tilmaameen in Xamse Puntland iyo sidoo kale Jubbaland midna uusan gacanta ku haynin, inay doonayaan fursaddan inay dhanka kale u weeciyaan ra-iisul wasaare ka soo jeeda deegaanada Puntland in la keeno, iyadoona madaxweyne Xasan miiska soo saaray. Sida xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in Asad Diyaano uu noqdo taliyaha cusub ee xilligani la tilmaamay inuu hogaamin doono xukuumadda, haatan ah taliyaha ciidanka booliiska. Asad Diyaano ayaa la tilmaamay in lasoo jeediyey laga dhigo ra-iisul wasaare iyo sidoo kale taliska ciidanka booliiska inuu si toos u wareejiyo. Xamsena xilligani ay adag tahay inuu shaqada uu wado ay sii socotay iyo sidoo kale xafiiska Xamse xilligan inay ku tilmaameen midaan galaangal ku lahayn dadka iyo sidoo kale deegaanada uu ku matalo dowladnimada Soomaaliya. Arrintani waxaa la tilmaamayaa in dood adag la geliyey, waqti badanna laga dooday, lana tilmaamay in kulamadii hore si weyn la isugu fahmi waayey, maadaama xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan xubno ka mid ah xilligani tiimka madaxweyneha inay si weyn uga hor yimaadeen arrintaasi, ayna ku tilmaameen madaxweyne Xasan xilligani inuu isku furayo mawjado siyaasadeed oo adag tahay inuu si weyn uga dabashay, iyagoona dhanka kala tilmaamay Xamse xilligani tillaabo kasta oo Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo tiimkiisu ay doonayaan inuu fulinayo, uusan ka hor imaanin aragti iyo sidoo kale siyaasada kalena inuusan wadan. Waxayse tilmaamayaan haddii Asad Diyaano halkaasi yimaado inay noqon doonto madaxweyne Xasan inuu isku furo xilligani mawjado adag iyo sidoo kale xaaladda xilligani adag tahay inay si weyn uga badbaadaan tiimka Villa Soomaaliya. Waxay tilmaameen joogitaanka Xamse xilligani inay u tahay iyaga bashbash iyo sidoo kale barwaaqo, qorshahooda inay wataan aysan jirin cid xilligani duulaano ku ah, balse waxay tilmaameen ra-iisul wasaare cusub iyo sidoo kale xilli kala guura inay tahay mid halisa. Waxay tusaale ugu soo qaateen dowladdii madaxweyne Farmaajo ay tilmaameen ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble xilliguu yimid muddaduu joogay iyo sidoo kale qalalaasi adkaa uu geliyey dowladdaasi inay ahayd mid la mid ah xilligan inuu samayn karo Asad Diyaano iyo sidoo kale shakhsi kasta ee laisku dayo in la keeno xafiiska.
Waxay soo jeediyeen Xamse inuu yahay lama helaan, aysan jirin cid xilligani heli karta Xamse oo kale. Ay tilmaameen culays kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta oo la isku dayay Xamse in lagu caraabiyo iyo sidoo kale in lagu kiciyo inuu ka biyadiiday, iyaguna si toosa u sheegaya haatan wixii ka dambeeya inay muuqanayso Xamse inuu diiradda saarayo, sidoo kalena laba jibaarayo tillaabo kasta oo ku saabsan sidii xilligani u xoogaysan lahayd dowladda Madaxweyne Xasan uu yahay nin xilligani baarar u ayaga, aysan jirina in xilligani uu Xamse qabo tillaabo la xiriirta inuu ka hor yimaado qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka Villa Soomaaliya. Balse waxay sidoo kale soo jeediyeen haddii Madaxweyne Xasan uu ka dhagaadayga taladooda uuna keensado ra'iisul wasaare cusub, waxa uu ka faa'iiday isaga inuu miraheeda guran doono, xaaladdu ku adkaan doonto, tillaabo cakiran ay ku noqon doonto madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu ka dabaasho ra'iisul wasaare cusub iyo sidoo kale qorshihiisa. Waxay u soo jeediyeen inuu sii joogo ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse, iyaguna qorshahooda wata deegaanada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale SSC xilligani mucaaradnimada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kabiyadiidida qorshaha Villa Soomaaliya uu sii socon doono, uusan waxna ka keeni doonin Asadiyaano. Dooda ayaa la tilmaamayaa inay si weyn uga taagan tahay Villa Soomaaliya, welina dhinac la iskugu raaci ayaa walow xogta soo baxaysa ay sheegayso Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubno badan oo ka mid ah xubnaha xilligan isku raranka ee dalka hogaamiya inay iyagu qabaan aragti la xiriirtay la keena Asadiyaano ugu yaraan deegaanada Puntland inuu ka samayn karo qalalaasyo iyo sidoo kale halkaasi inuu Saciid Cabdullaahi Deni si weyn oo la jaalanjagarayn karo, waana midda xilligan ay doorbidayaan, maadaama ay tilmaameen Xamse inuusan xilligani ku maqnayn deegaana dad iyo sidoo kale mas'uul intaba, aysan jirin wax saameyn uu ku leeyahay deegaanadiisa. Arrintan ayaa la tilmaamayaa in xilligani ay si weyn haatan doodeedu u socoto, balse qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale cuqaal durba si hordhac uga hadlay ayaa soo jeediyey isbeddel kasta oo lagu sameeyaa mudaxileedka madaxweynaha iyo sidoo kale dowladda oo dhammaad sanad u dhiman yahay inaysan jirin meel kale oo xilligani Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa ay ku badbaadi karaan oon ahayn in talada iyo sidoo kale hogaaminta dalka ay dhexda soo dhigaan, taladuna ay noqoto mid la wada leeyahay, mucaarad iyo sidoo kale maxaafidna ay si weyn uga doodaan ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka dalka. Xamse joogitaankiisa xafiiska ma jirto dad iyo sidoo kale deegaan uu muujiyey inuu ku matalo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya siyaasiyiinta iyo sidoo kale xilligani qaasha dadka iyo sidoo kale deegaanada uu ku matalaya dowladnimada Soomaaliya inuu kalsoonidooda si toosa u dhumiyey, waana dhibaatada ugu weyn iyo sidoo kale fashilka weyn ee xilligani uu wajahayo. Mar uu ka hadlayay Axmed Madoobe isku saami yihiin hoose, waxa uu ku tilmaamay ra'iisul wasaaruhu inuu bartanka u galay shirkad xilligani doonaysa dalka inay maamulaan iyo sidoo kale koox shuraaka oo isku rarna, isagoona tilmaamay ra'iisul wasaaruhu inaysan jirin xilligani wax eed oo qabta iyo sidoo kale inuu ku tilmaamay nin isagiiba ku dhex dhiban gudaha kooxdaasi ganacsatada oo uu tilmaamay inuu dhibaato adag isaguba wajahayo. Taa ayuuna ku muujiyey Axmed Madoobe in ra'iisul wasaaruhu xilligani uu yahay nin fashila iyo sidoo kale waxaa badan inuusan ka qaban karin siyaasadda iyo sidoo kale qorshaha iyo sidoo kale aragtida arrimahan xilligan ay ka shaqaynayaan tiimka Villa Soomaaliya. Sidoo kale Xamse lama hayo ilaa iyo hadda wax tilaaba uu qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ka warbixiyey amaba uu ka hor yimid, waxaana taasi ay muujinaysaa aragtida iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani soconaya lagu adeegayana inay yihiin kuwa xilligani si toos uga turjumaya inay yihiin kuwa looga dambeeyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha soo baxaya ayaana dhanka kale la tilmaamaya inay yihiin kuwa banaanka keenaya oo xilligani bilaabay qorshayaal badan iyo sidoo kale arrimo badan oo la tilmaamayo inay muujinayaan in Villa Soomaaliya ay wajahayso qorshayaal iyo sidoo kale culaysyo aad u xoogan. Waxaana la tilmaamaya xilligani Madaxweyne Xasan dalkii oo kale guura saaxiibadii Soomaaliya uu ka hor yimid, culaysadii oo xilligani tirabeela intaba inay ku qasbayaan madaxweynuhu inuu gudaha dalka ka sameeyo isbeddel, balse isbeddelka qaabka xilligan ee u bilaabay ayaa la tilmaamayaa inay tahay xilligani mid aan marnaba sax ahayn. Qodobka halka haddii aan kaga gudubno dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa laga soo sheegayaa arrin guul iyo sidoo kale farxada kadib markii dhulalkii laga barakacshay kumanaanka qof ee shacabka ee Soomaaliyeed loona saaray cadceedda maalintii ay kulul iyo sidoo kale qabowga habeenkiia, in la tilmaamay in ganacsatadii arrimahaasi ka dambeysay ay gebi ahaanba si weyn ugu dhiiran waayeen. Ganacsatadii waaweyn ee jibweynkeed ayaa la tilmaamaya inay gebi ahaanba ku dhiiran waayeen iibsiga dhulka danta guud ee xilligani laga saaray shacabka ee la doonaya in dhaqaale lagu iibsado. Waxaa la tilmaamayaa xubno arrintaasi ka shaqaynaya Villa Soomaaliya nooga shaqeeyey dhulkaasina in dadka laga barakacsho oo la iibsado dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixiyey ilaa iyo hadda inay laayihiin $1 xitaa hal boos in laga siisto. Tani waxaa la tilmaamayaa inay ganacsatadu si toosa u dareemeen culayska ka imaan kara maalinta Xasan uu baneeya xafiiska, iyo sidoo kale xilligani dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka inay ku tilmaameen tillaabadan inay tahay mid aan sax ahayn, iyagoona si toosa u sheegay siyaasiyiinta mucaaradka Villa Soomaaliya inaysan dhulkaasi u haynin xilligani sharciyad ay ku iibiso, ganacsatadana uga digeen. Sheekh Shariif ayaa ka mid ah ragga sida weyn uga digay, sheegayna haddii berri eebba u fudeeyo xukunka iyo sidoo kale talada dalka ay qabtaan dhulkaasi inay ku soo celin doonaan gacanta dowladda Soomaaliya, inuusan jiri doonin dhulkaasi dad shacaba oo laga dhacay loona dhacay ganacsata jeebweyne dhaqaalena laga qaatay Taasina Sheekh Shariif iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee mucaaradku si weyn ayay u cambaarayeen, waxayna ku tilmaameen tillaabo dhaawac iyo sidoo kale dhibaato ku ah dowladnimada iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, ayna si weyn uga dhiidhinayaan maalinta eebba uu sahla inay xukunka iyo sidoo kale talada dalka qabtaan ay tillaabo ka qaadayaan ganacsada iyo sidoo kale xubnaha xilligani ka shaqaynaya intaba. Inta ayaan ku samarayna baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa iyo ammaano Allah, kulanti dambe xiisan.